Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, ugu horreyn telefishinka Bulsha uu kusoo dhaweynayaa. Waxay noo qabsoontay dhaarintii golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena waxay mudanayaasha golahu doorteen shirgudoonka cusub ee golahaasi. Bal hadda ugu horreyn sidaad aragtaa qaabkay nagu dhaceen doorashada shirgudoonka iyo dhaarintaasi?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hore waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastoo joogaanba iyo wixii ku hadla afka af Soomaaliga. Waxaan horta marka hore hambalyeynayaa shacabka Somaliland oo qabsaday doorasho ku dayasho leh oo ay ku dayadaan geeska Afrika. Doorashada maanta lasoo khatimay waxay ka turjumaysay tii dhacday 31-kii May ee soo dhaaftay ayuunbay ahayd gebagabadeedii. Waxaana tuseen geeska Afrika siday u bislaadeen, siday doorashada u qabsan karaan, waana arrin magac weyn u soo jiiday Somaliland. Doorashooyinkan isdabayaalka ah ee soo jiitay ee iska dambeeyey waa mid hana qaaday oo maantana lasoo afjaray golihii muddo dhaafay 11-ka sannadood. Dabcan 5 sannadood iyagaa lahaa, 11 bay muddo dhaafeen. Iyagana waxaan u rajeynayaa khayr iyo barako. Alla Ilahay garabkiina ha galo. Muddaa soo fadhideen, waxaa qabateenna soo qabatee, wixii qabateenna qaranka u qabateen. Kuwana waxaan leeyahay soo dhowaada, waan idin hambalyeynayaa. Waxaa u dhaarateen diinteed dalka u dhaarateen oo waxaad tihiin golo keliya. Markii la dhaariya baa noqoteen golo keliya oo ka madax bannaan xisbi. Markuu ninku soo galo golaha wakiilada, markaa uu fadhiisto, wuxuu matelayaa qaran buu matelayaa, qarankuu matelayaa. Marka wuu ka baxay xisbigii, shaarkii xisbiga dabadu kaga yimi. Markaana qaran buu shaqaynayaa, wixii uu dhaartay buu ku shaqaynaya, waa dalka iyo diinta inuu daacad noqdo.
Laakiinse mudane, markaynu eegno qaabkay u dhacday doorashada shirgudoonka golaha wakiiladu iyo marka la barbar dhigo doorashadii 2005-tii sanoo lagu doortay shirgudoonka, bal hadda maxaad lagu maxay ku kala duwan yihin baad soo odhan karaysaa?
Horta waa taariikhdu iyada dib isu celisay 16 sannadood. Sidii waktigaa anaga maamulka haynan iyo Daahiryaale ama xusbigii Udub xukuumadda ka soo baxday haysay maamulka, sidan bay u dhaceen, way isbahaysteen. Raggan iminka ishaya ayuunbaa berigaan isbahaystay, iminka labada qaybood kala kacay ayuunbaa isbahaystay oo iyaguna isku ururiyey labadii wixii o dhan isku ururiyey, oo dabeedna ambassador bay isku soo doorteen. Dabeedna saasay halkaa khilaaf baa ka yimi, khilaafkana guurtaa dhex gashay berigaa. Markaa nimankaa guurtiidu annaga nagu dhacday ee nagu jeedsatay, dabeedna saddexdiiba eegay siiyeen. Iyagoo saddexdiiba siiyey, khaladka dhacay wuxuu ahaa waqtiga Alla naxariistay Dhaadheer ninkii hogaaminayey golaha maaha inuu xidho, because already waxaana lagu qanciyey inuu ka tanaasulno shirgudoonka oo guurtida haddii arrinka gacanta ku hayso. Dabeedna saasay lagu qanciyey. Si kastaba ha ahaatee, oo kastoo dee arrin lagu adag ahaa oo calaqal haddii dee golaha laisla yimaado wuxuun ka heli lahayd, laakiin dibadda wixii baan laga qaaday. Taana guurtida dee aanu ku sharafnay odayaal waaweyn baa berigaa noolaa, malaamka salaam baa kasii noolaa odayaashii berigaa arrinka go'aamiyey. Marka taa laakiin markii golaha la yimi, Allah naxariistay Dhaadheer ma ahayn golaha xidhay ma ahayn. Waxay maadaama already aanu hanaynay, waxayd inuu sii daayiyo. Laakiin taariikhdu dib bay u noqotay, mucaaradkii baa dib isu bahaystay, kuwii berigaa isbahaystay baa maanta kalantana kala bahaystay oo isu bahaystay xisbigii berigii Kulmiye hogaaminayey. Marka haddii waa taariikhdu dib bay noqotay.
Waa hagaag. Waxaynu ognahay in xisbiga Kulmiya hadda marka la eego doorashadii 31-kii May qabsoontay in degmooyinkii maayaradii dalka mucaaradkii ka haysto shirgudoonkii, sidoo kale mucaaradkii ku guuleystay. Ma las odhan karayaa xisbigii Kulmiya doorasho mar kale kuma guuleysan karayo?
Horta wuxuu ahaa qalad badbaci ahaa. Aniga haddaad i weydiiso, waxaan aaminsanaa kuna habboonayd, waxay ku habboonayd in la israaciyo guurtada iyo wakiilada doorashada, israaciyo doorashadooda, oo iyaga loo dhigo laba sanduuq loo dhigo, mid guurti ah iyo mid wakiil ah. Halkaa waxaa ku dhammaan lahaa laba goloo fadhiyey muddo dheer, mid uu muddo dhaafay 11 sannadood, midna uu ka badan yahay 11 sannadood ka badan yahay. Halkaasay ku dhammaan lahayd. Waxaa dib loo dhigi lahaa uun tan deegaanka oo 2000 iyo barka ama June 2 ayuun baa la qaban lahaa uun ururada iyo deegaanada. Halkaan kusoo bixi lahayn golaha, kusoo bixi lahaayeen deegaanku kusoo bixi lahaa. Laakiin waxaad moodaa in waxoogaa si u dhacdayba in la kala reebay.
Maantana ay kharash dambe inuu kordhinayso, kharash dambe oo ah in haddana ururada dib loo doorto, oo arkaas wuxuu laga dhammaan lahaa labada doorasho, guurtii wakiilada la israaciyo iyo deegaankii ururada la israaciyo. Marka khalad kolku ka yimi halkaasay ahayd, iyagoo si doona ha u jeedaane khaladkaasu ka yimi. Laakiin insha Allahu tacaala dee waxa weeye kolleyba marka saddex xisbi ay jiraan, waxaan way qaybsanayaan, waxaan way qaybsanayaan. Waxaan dabcan marka saddex meelood ee loo tartamo, marka laba la isu geeyo, dee dabcan way ka badanayaan qoladii kale. Masalan UCID iyo Wadani markay israacaan, dee dabcan way ka badanayaan. Waa waxa waaqiciga weeye, saasaanu qabaa. Midda kale, anigu waxaan ka soo jeedinayaa arrimo muhiima oo iga soo baxay doorashadan dambe, oon doonayo inaan fariin u diro laba qolo. Waxaan ku horeynayaa ta horse waxa weeye, waxaad moodaa madax dhaqameedkeennii inay dhiiri gelinayaan qabyaaladii, taasoo aad u xun, siyaasaddiina ay ku milmeen, weliba siyaasaddiina ay ku milmeen, taasoo arrin fiican ma aha. Madax dhaqameed shaqada waa la yaqaanaa, reeraad doorta, reeray wax u guddoomiyaan, reeray heshiisiyaan, waa lafdhabartii Somaliland, oo markay mushkil ka dhacdo laba beelood waa dadka xaliila weeye, haddii wax kala yimaadaanna waa dadka xaliila. Laakiin maadaama iyagu siyaasaddii ku milmeen, waa arrin la yaable weeye. Marka waxaan soo jeedinayaa, horena soo jeediyey, in la sameeyo xeer nidaamiye xakameeya madax dhaqameedka. Awalan siyaasadda way ku milmeen, siyaasadda ay ka hadlayaan, weliba waxay uga hadlayaan qaab qabiilaysan. Laba, way tira beeleenba. Waqtigii aan soo galay maamulka madaxtooyada 2002gii, 20 may dhammayn, 20 may dhammayn. 90yadii waqtigii golaha wakiilada aan soo galayna toddobay haayeenba, maantana dee 100 bay dhaafeen, 100 bay dhaafeen. Taas waa mushkilad. Cuqaashna dee hadalkooda badaa. Marka waxaan soo jeedinaya guurtida, weliba guurtida waxaan soo jeedinaya in guurtida waxay ka mas'uul tahay dhaqanka iyo diinta iyo nabadgelyada, dhaqanka iyo diinta iyo nabadgelyada. Waxaan leeyahay dhaqankii meel xuu marayaa. Guurtey, xeer baa laydinka baahan yahay, xeer baa laydinka baahan yahay aad la kaashataan wasaaradda arrimaha gudaha. Xeerkaasi wuxuu noqonayaa xeer nidaamiye xakameeya madax dhaqameedkeenna, hadday tiro tahay iyo tay habdhaqankooda. Weliba iyagana qaar uga yeedha ragga ugu waaweyn ee dee tisanaya, shanta tisanaya, lix tisanaya waaweyn u yeedha, oo dabeedna guurti iyo wasaaradda daakhiliya iyo madax dhaqameedkii hore ha isu yimaadaan, ha sameeyaan xeer nidaamiye ah oo xakameeya madax dhaqameedka, hadday xadgudbaanna qabta. Taas waxaan leeyahay waataan soo jeedinayo. Talabaad waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha: wasiiradaadu waxay ka hadli karaanuun marka wax laga sheegay wasiirka, laga sheegay wasaaraddiisa, iyo markuu wasaaraddiisa waxay qabatay sheegayo ayuu ka hadli karaa un. Isna inuu weeraro madax dhaqameed iyo waxaas looma baahna, looma baahno. Waa arrin curfiga dowladnimada ku xun. Waqtigii Riyaale berigu wuxuu joojiyey wasiiradu inay u jawaabaan bulshada, inay u jawaabaan bulshada uu joojiyey. Marka waxaan ku leeyahay wasiiradaada ha ku ekaadaan wasaaradooda, ha ka hadlaan wasaaradooda. Haddii wasaaradda wax laga sheego marka ha difaacaan. Midda kale waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha: gobolladii barigu, Sanaag waa bilaa xildhibaano. Halkaa ha loo sameeya wasiir extraordinary wasiir, wasiir dheeraada oo ah wasiirka maamul fidinta gobollada bariga, maadaama meesha halkaa ay ka maqan yihiin xildhibaanadii laga soo dooran jiray gobolka bari. Taasna waa tala weeye.
Mudane, waxa sidaynu ognahay, maadaama wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey ururadii siyaasadda, dadku waxay si weyn u hadlayaan in madaxweynaha Somaliland uu furo ururadii siyaasadda. Adigu muddo dheer baad qaranka usoo shaqaynaysay, bal hadda hankaaga siyaasadeed adigu bal ka waran hadda.
Horta waan maqlay xeerkaas inuu u tegey madaxweynaha, mala haddii 21 cishana wuu dhaafay, haddana sharci u aqaano 21 weliis hadduu dhaafana dee wuxuu gelayaa faafintuu gelayaa, madaxweynuhu seexaya. Laakiin waxaan filayaa inaanu saxeexin waxay tahayba oo aanay waxba ka soo bixin xagga xukuumadda. Madaxweynuhu haddii uu ku arko waxa qaladaada oo xeerkan wuxuu u baahan yahay, maadaama meesha ay ka baxeen ururadii ka soo baxayeen deegaanka, haddii ay ka baxeen deegaankii ay ka soo baxeen ururadu, wuxuu u baahan yahay in aad loo jilciyo oo hadhowto aan la isqaqabsan. Taa waxaan leeyahay haddii wax ku arkay kulli celinaya, kulli wuxuu ku celinayaa golaha wakiilada haddii wax jiraan.
Anigu waan akhriyey, ma tafatirna qaababka loo kala helayay waxaasoo dhammi. Marka haddii uu gudbiyey in la faafiyo, waan maqli lahayn. 21 dayskina de way dhaaftay. Markaa waa arrin weli ku laalan xagga madaxtooyada. Waxaana filaya anigu sidaan u arko, maadaama aynaan maqal faafinba oo aanay soo gelin, inuu celin doonaan filaya. De anigu sidaa dee ilaa 21 days baa ayuu seexaya ku faafinaya. Taasna waa arrin ku laalan xagga madaxtooyada. Haddii aniga aad weydiisay tayda, anigu laba jeer baan soo galay, saddex jeer baan soo galay maamulka ilaa maanta. Marka hore waxay ahayd golaha wakiilada, maan doono anigu 97, aniga waa la yeedhay, saasaan ku soo galay. Ko 2002giina madaxtooyada maan doonan, warqad baa lay keenay, uma campaign garayn. Iminkan ku jiro golaha golada upper houseka, guriga sare oo aanu hani xurun sharafeedna xeerkana siiyey. Horta niyo mid baa kaa maqan, anigu maba doontaba. Waxaana isku canaantaa berigii niyo balaha berigii Udub haddaad adigu bisha qabsan lahayd malaa may burburteenba. Taa waan isku canaantaa. Midda kale waxaan u sheegayaa ragga aynigayga ah, waxaan sugaysaa aakhirana sugaysaa, waxaana waa ammaano. Waqtiga balaa dee xagga cibaadada loo dhaqaaqi lahaa, xagga cibaadada loo dhaqaaqi lahaa oo aynu u banayn lahayn jiilka cusub ee soo socda. Laakiin haddii la furo kolleyba oon helo oo la helo rag kaadir adag oo Udub dhisa, waxaan malanaya inaan u noqon doono mustambeed oo bal calaqal halkii aanu kaga tagnay. Kole dee annagaa la caananaya leeyahay idinkaa xusbigii burburiye. Kolley waanu bushkarayn doonaa insha Allahu tacaala haddii la helo kaadir adag oo hana qaadi kara Udub. Udub wuxuu ahaa xusbi qaran buu ahaa oo Somaliland o dhan wada leedahay oo cid walba iska sharci karto. Haddii aanu kaa yimaado, waanu kaabi doonaa xag khibradii, xag siyaasadda baan ku kaabi doonaa si ay soo baxaan rag xisbigii dib u hana qaada. Xisbiyada waxaa loo baahan yahay inay jiraan boqolaal sannadood oo la kala dhexlo. Taa waan ku haminaynaa insha Allahu tacaala. Dee waxaan filayaa dee waqtigeeda wixii Ilahay qoran halkeeda, wixii Ilahay qorana, haddii Ilahay wax kale kuu qoro dee ku seegi mayso. Laakiin kolleyba kaadirka iyagan lixda ka dhaafay wayna aakhiro u qaataan, cafishka u qaataan, cafishkooda iyo cibaadadooda xagga waa inay usii qaataan, because adduunyadu waa maalmo kooban, tii aan dhammaanayn baa hadhay. Taasuna waa arrin muhiima oo aanu leeyahay maca kuwa eelda ama kuwa waaweyn waa xagga hoosaan eegno, xaggana aynu gacanta qabanno kuwa inaga dambeeya si ay waddanka horugu mariyaan oo ay u sii socdaan oo jiba jiil ugu sii dhiibo ayaan leeyahay. Waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaad u diraysid mudanayaasha cusub ee maalintii dhawada dhaariyay iyo shirgudoonka cusub ee la doortayba?
Mudanayaashan cusub ee la doortay horta waan hambalyaynayaa shirgudoonkan cusub ee la doortay. Waa shirgudoon hanan kara shaqadooda oo active ah, waan hambalyaynayaa. Waxaa sidii khayr ku jira, sidii khayr ku jiray ayuu Ilaahay inoogu dhigay oo waddankuna inagu degay. Waxaan u sheegayaa mid ogaada, xeerarka laba xeer gaar baa u leedahay, xeer inta kalena waa ladala leeyahay. Xeer gaar baa u leedihiinoo waxa weeye xeerkii miisaaniyadda iyo wixii ku tacalluqada miisaaniyad gaar baa u leedihiin. Ansixinta xukuumaddana wasiiradeedana gaar baa u leedihiin. Inta wixii kaloo dhan waa ladala leeyahay, guurtii baa idala le, xukuumadda idala le. Waxaa waa taa wareegaya sharci aan la hufini kama baxaayo saddexda gole, sharci aan la hufini saddexda gole ka bixi maayo. Marka waxaan leeyahay waxaad isu dhigaysaan xildhibaano qaran, waxaad isu dhigaysaan hogayaal qaran, waxaad isu dhigaysaan, isu dhigi maysaan mucaarad. Min waxaan u naqaana mucaaradka wax burburin. Way noqotaan mucaarad wax dhisaya, waddanka dhisaya oo halkay taagan yihiin hore uga sii qaadaya oo wixii qaldana ka joojinaya, wixii saxna ku raacaya. Saasaan soo jeedin. Waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo. Waxaad tihiin, waxaan filayaa golihii afraad baad tihiin ee soo mara Somaliland ee wakiilada. Ilaahay garabkiina ha galo. Dee kolleyba idinkuna waa meesha ka degi doontaan. Waxaa mid baan idinku dardaarmaya oo aan very important oo aan leeyahay si aanay isugu ilaawin: halkaa ka dhigana, shaqa ka dhigana siyaasadda. Ninoo shaqa ka dhigan siyaasadda, shaqa lagama dhigto siyaasadda, lacag lagama dheefo. Haddaad isku ilowdo adoo fadhiya uunbaad istaagaysaa adoo cidlo taagan. Marka waxaan leeyahay hawlihiina kalena dee wata, laakiin siyaasadda ka dhiganina, shaqa ka dhiganina.
Daawadayaal, intaas ayaan isku soo afmaranaa waraysigaasi kooban ee hoyga ku degan yahay magaalada Hargeysa nagu siinayay madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin.